Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu ku sugan magaalada Gaalkacyo waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la furo waddo kasta oo magaaladaasi ku taalla oo xiran. Hadalkan ayaa madaxweynuhu halkaasi ka sheegay kadib markii maalmahan halkaasi booqasho uu ku joogay. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Said Cali Taatiko.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday suuqa weyn ee baqaarada magaalada Gaalkacyo, isagoona halkaasi ka guray ciid jidgooye ahayd oo ay dhigeen ganacsato dhowaan suuqa ku dagaalantay. Ciidda guristeeda kadib waxaa warbaahinta ugu horreyn la hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad iyo taliyaha ciidanka difaaca Puntland, iyagoona bogaadiyey nabadda degmada Gaalkacyo.
Aqbalaadda uu naga aqbalay iyo wakhtiga uu geliyey isku furidda iyo isdhexgalka bulshada. Mudane madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad waa kuu hambalyaynaynaa soomaalinimada, mas-uuliyadda aad muujisay. Waxaan kaloo doonaynaa inaan u hambalyeeyo dhammaan intii nagala shaqaysay. Annaga ka military ahaan, amaawiirta taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod uuna siiyey ayaan qaadannay. Sidoo kale amaawiirta labada madaxweyne ee dowlad goboleed. Sidoo kale waxaan qaadannay talada iyo tusaalaha maamulka heer gobol, heer degmo, dhaqanka, waxgaradka, culummada oo dhammaantood doonaya nabad.
Waxaan leeyahay Gaalkacyo waa cusub baa u bariyey, waaga cusub oo Gaalkacyo u bariyey, waaga cusub oo Gaalkacyo u bariyey in la ilaaliyaa loo baahan yahay oo aan la iska damin. Ilays baa dhashay, ilayskii aan la iska damin. Marka haddii ay ahayd markii hore waynu soo dhaqaajinnay, dalcad baan saarnay, dalcaddii maalmaynu ku haynay, innagoo ku hayna dalcaddii xoogaayo yarar baa dhacay. Dalcaddii maanta waa qaadnay, waxaynu geynay meeshay bartanka ahayd baynu gaadhnay inuu baabuurka degtuu markan u baahan yahay. Degashadiina maanta aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Puntland oo ah guddoomiyaha guddiga iskaashiga madaxweynayaasha gobollada inuu maanta dhagax ugu dambeeyey dalcadda uu isagu ka sii riixo meeshuu saaran yahay kore oo u dejiyo meeshii u degan lahaa baabuurkii. Marka gaarigii meeshii u degan lahaa ayay maanta taagan tahay. Aad buuna ugu mahadsan yahay madaxweynuhu doorka uu ka qaatay. Isagaa la yimi go'aanka ciidaha kan qaadidooda iyo dejintan ciidamadooda, wixii awal inaga baaqday inuu dhammaystiro madaxweynuhu isagaa go'aan ahaan iyo tala ahaan la yimi. Annaguna waan ku soo dhoweynay, ganacsadii iyo dadka waxgaradkana waa la is wada arkay. Marka maanta waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysay, baabuurkii kor buu taagan yahay, dalcadda dulindullaynteedii madaxweyne Cabdiweli oo riixaya ayaa ka tuuraya dalcadda. Kabacdina Gaalkacyo way isgaadhay, waa heshiisay. Ciidamada qalabka sida oo hawshan ka qayb qaatay, kuwa militariga iyo kuwa biliiska, qolo walba waajibkeed waa inay gudato. Saldhigyadii loogu talagalay ciidamada in la dejiyo ee dhinaca Puntland, labadii saldhigna waa amran yihiin. Madaxweynuna waa booqday, qolo walba meesheeda inay degto maanta, inay degto weeye amarku qoladii.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in Gaalkacyo ay ka muuqato wanaag badan, lana dhammaystiray intii ka harsanayd caqabadihii hortaagnaa nabadda Gaalkacyo.
Wanaag badan baa ii muuqda. Sharaf bayna noo tahay inaannu halkan maanta bartamihii suuqa Gaalkacyood isugu nimaadno. Caqabadihii u dambeeyey oo taagnaa oo ahaa ciidda la dhoobay iyo kala xirnaanta ganacsiga in aanu dhammaystirno shaqadii ay bilaabeen madaxweyne Xaaf iyo Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod iyo jananada halkan nala taagan iyo maamulka degmo laba Galmudug iyo Gaalkacyo iyo guddoomiyayaasha gobollada. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay bilaabeen. Dhammaystirkii wey waxaan meesha anigu maanta u joogaa. Dad badan oo sama jeclaa ayaa hawshan ka qayb qaatay, ugu horreeyaan odayaashii ganacsatada ah oo nooga yimid Xamar oo hadda uu Iimaan Jiiro uu nagala joogo. Waxaan rajaynayaa cid walbaaba in ay wanaaggaas ka qayb qaadato, in nin ganacsada ah oo raba inuu bakhaarkiisa iibsado oo saaqad raadinaya iyo ribx raadinaya, haddana ay u taalla ciid iyo tarajo ay u taallahay, de sax ma aha. Caqli runtii anugu aanan garan karin weeye.
Sidoo kale madaxweynaha waxa uu amar ku bixiyey in sharciga la hor keeno cid kastoo is-hortaagta nabadda magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rabnaa marka maaha keliya suuqa aan taagannahay, meel kasta iyo jid kasta oo Gaalkacyood oo xiran waxaan rabaa amarka waxaa weye in la fura weeye. Maamulka degmada iyo gobolka iyo ciidamadu amar bay u qabaan inay furaan, cidna aan loo tixgelin, cidna aan laga xishoonin. Ciddii caqabad ku noqota nabadgelyada iyo horumarka Gaalkacyood gacan bir in lagu qabto weeye. Ciidankii booliiska ahaa labada dhinac isku dhafkaa waa joogaa.
Halkana waa joogaa, xaggana waa joogaa. Ciidanka milatariga meesha degi lahayn waa u astaynay. Waxaan rabnaa in lala shaqeeyo oo la garab qabto oo lagu taageero nabadda ay ka shaqaynayaan. Waxaa laga shaqaynayaa waa horumarkiinna, waa ganacsigiinna, waa ilmihiinna inay iskuul nabad ku dhigtaan. Waxaa weeye inay horumar hesho Gaalkacyo, nabad ay hesho. Nabad la'aan horumar la gaari mayo. Gaalkacyo waxaa la rabaa marka in caqligu ku soo laabtaa la rabaa, in caqliyaddu shaqaysaa la rabaa. Waa ku mahadsan yihiin runtii. Waxaa ii muuqda maamul wanaagsan oo shaqaynaya, guddoomiyayaal degmo aan harsanan oo shaqaynaya, guddoomiyayaal gobol oo shaqaynaya, saraakiil ciidan oo shaqaynaysa oo niyad haysa. Waxaa la rabaa doorkiinnii baa maqan. Shacabka reer Gaalkacyo, ka qayb qaata nabadda, taageera horumarka, ka shaqeeya amni iyo walaaltinimo iyo ehelnimo ku wada noolaada. Kala guuri maysaane, nabad ku wada noolaada, dhaqan wanaagsan ku wada noolaada, is-ixtiraama. Ma garateen? Suuqu waa furan yahay, amarkaas waan bixiyey. Waxaa weeye ciid dambe ooleysaana ma jirto, ciddii la timaadana gacan biraan ku qabanaynaa.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taajik, Somali Cable TV, Gaalkacyo.